بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa taariikhdii saxaabada. Saxaabiga maanta aynu insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho aan soo qaadanhaynaa waxaa weeyaan, maxay ahayd, Abuu Sufyaan binu Xaaris, oo ah midka 50aad oo raqabkii maaragtay haddaan ka soo qaadnay aynu ku soconnay. Isagoo maaragtay Abuu Sufyaan binu Xaaris waxay isugu jirtaa qiso ku saabsan hanuunin markuu maaragtay ahaa kabacdi baadida uu noqday, jacayl yacni karhiye ka dambeeyey, liibaan oo markaa maaragtay xumaan ay u horreysay. Yacni waa qiso maaragtay isugu jira. Waxaa inagaga filan inaan soo qaadanno 24 sano yuu la dagaalamayey Abu Sufyaan binu Xarbi nabiga iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Maalintii maxay ahayd uu nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo diray ilaa maalintii furitaankii weynaa ee Maka inta u dhexaysa yuu Abi Sufyaan nabiga la dagaalamayey, isagoo madaxu ahaa Quraysh. Abi Sufyaan walaaladii oo kale ahaa Noofal iyo Rabiic iyo Cabdullaahi kulli islaamkay soo wada galeen way uga soo horreeyeen isaga maaragtay. Abi Sufyaan wuxuu ahaa nabiga adeerkii oo wuxuu ahaa Ibnu Xaaris bin Cabdilmutalib buu ahaa. Isla markaa wuxuu ahaa nabiga walaalkii xagga nuujista maaragtay, oo waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiyaa nuujisay. Ilaa raala kulligood maaragtay saxaabada ha ka noqdo, Ilaahay hau naxariiso maaragtay Abu Sufyaan binu Xaarise. Maalin maalmaha ka mida wuxuu u wacay wiilkiisii Jacfar buu u wacay. Markaasuu wuxuu yidhi, kaalay musaa safar baan aadaynaaye. Wuxuu xaggeen aadaynaa? Wuxuu waxaan aadaynaa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu soo socday, wuxuu la kulmay ciidankii maaragtay muslimiinta oo Maka u socda, oo waa maalintii furtaanka inay furtaan ay rabaan. Wuu fikiray, nabiguna awalbu wuxuu ku dhawaaqay Abuu Sufyaan waa hadur dhiigiisu ee meeshii lagu arkay ha lagu dilo. Marka dee saxaabadu saasay ugu cilqabeenoo nin walba wuxuu lahaa adigu maarata dilitaanka aad u horreysay, taana niyadu ku hayay. Marka wuxuus lahaa intaadan nabiga la kulmin armaa dhexda lagaa helaa oo markaa lagu dilaa. Maadaama arrintaas uu aaminsanaa inay dhibaato u keenayso dhexda in lagu dilo ka cabsanayo, wuu isbedelay oo maaragtay si aan loo garanin. Wiilkiisina gacantuu qabay, Jacfar gacantuu qabtay. Nabiga waa ciidankii hor socda furan lahaa Maka calayhi salaatu wasalaam iyo Abuu Sufyaan u yimid. Nebiga wejigiisu istaagay, nabigu waa gartay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhinac uga leexday, haddana maaragtay dhinaca kaluu haddana ka maray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu haddana dhinaca kaluu uga leexday, wuu diiday inuu maaragtay qaabilo. Markaas waxaa qayliyey Abuu Sufyaan baa qayliyey iyo wiilkiisii maaragtay Jacfar, oo waxay dhaheen, nashhadu an laa ilaaha ila Allah wanashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Waxaan qiraynaa ilaah mooye ilaah kaluusan jirin, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Kolkanaanu joogno waxa cibaado mutaysta oo keliya waa Ilaahay, Nebi Maxamedna waa rasuulka Ilaahay. Markaasuu nebigu u soo dhowaaday, markaasuu intaa wuxuu raaciyey, rasuulka Ilaahayow, maanta i badbaadi, ha iga aargudani.
Wuxuu yidhi markaa dambe uu u jawaabay, kaa aargudan maayo buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu u wacay Sayidina Cali buu u wacay Abi Taalib. Markaasu wuxuu yidhi, ahey, in adeerkaa bar sida loo weysaysto iyo sunnaha iyo diinta bar. Markii dambe nabigaa Sayidina Cali u yeedhay oo u dhawaaqay, wuxuu yidhi, ku qayli oo waxaa tidhaahaa Abi Sufyaan nabigu raalli buu ka noqday, idinkuna raalli ka noqda, hadalkaa ogeysiiskaa bixi buu yidhi. Sayidina Calina ogeysiiskii buu ku dhawaaqay, Ilaahay raalli maarta ka noqday. Sufyaan wuxuu ku sigtay dagaalkii Beder ee gaalada la jebiyey kabacdi in uu islaamo yuu ku sigtay markuu indhihiis wax ku arkay. Abulahab dagaalkaas isagoo kama qayb gelin, laakiin wuxuu u diray Caas bin Hishaam buu u diray maaragtay. Abulahab warka maaragtay aad buu u sugayey, wuxuu ku dhamaa dagaalkaas ku dhammaaday. Markaasuu ogaaday in Quraysh la jebiyey oo la baabi'iyey dagaalkii Beder. Maalin maalmaha ka mid a yaa Abulahab oo la fadhiya Quraysh oo ay fadhiyaan maaragtay Zamzamka agtiisa, yaa wuxuu arkay nin dagaalyahanka oo soo socda. Ninkaas waxaa Abu Sufyaan binu Xaaris. Markaasuu Abulahab ku soo orday, wuli xaaladii ka waran, waa dagaalkii Beder. Abu Sufyaan wuxuu ilaah baan ku dhaartay, waanu baaba'nay, aahey, si xun bay noo galeen, qaar badanna way naga qabteen, raggiina waa dhammaaday. Wuxuu yidhi, waxaan aanu u jeednay niman cadcad oo fardafuushan oo dhulka iyo cirka inta u dhaxaysa maraya oo aan wax lamida aynaan arag, dadkaasaana baabi'iyey buu yidhi oo kurka naga guray. Qaarna way jabnay, qaarna way dhinteen, qaarna waa dhaawac. Abuu Sufyaan arrintaa wuxuu la jeeday yacni malaa'ig nabiga kaalmaynaysa oo la dagaalamaysa oo dhinaciisa taagan iyo muslimiinta kaalmaynaysa, saasuu la jeeday. Laakiin wuxuu ku sugtay inuu islaamo maalintaa markuu arga arkay, laakiin ma islaamin maalintaa. Sufyaan markuu islaamay wuxuu yidhi, waxyaalihii aan geystay waa inaan iska soo gudo. Wuxuu noqday dagaalyahan weyn oo mujaahida, oo wuxuu yidhi, wixii khasaare aha ee muslimiinta u geystay yaan hadda u soo godayaa. Marka aad buu meelaha maarata goobta dagaalka waxaana ka dhigi jiray. Maalintii Xunayn ee dhibaatada la soo gaadhsiiyey muslimiinta ee nebigu ku dhawaaqay, dadow, anuu waxaan ahay nabi aan been sheegaynin, anuu waxaan ahay Ibnu Cabdilmudalib baa ahay wiilkiisii ahay, ana nabiyu laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib. Arrintaas nabigu markaas maaragtay uu ku dhawaaqay calayhi salaatu wassalaam. Dadka goobta waxdaraha ka dhigay wuxuu ahaa Abu Sufyaan iyo wiilkiisii uu ahaa maaragtay maalintaas Jacfar wiilkiisii ahaa. Maalintaas Xunayn Abu Sufyaan nabiga faraskiisu gacanta saa ugu hayay ahay oo ku dagaalamayay dagaal laga yaabay uu gaalada maaragtay dhibaato weyn u soo gaadhsiiyey maalintaas maaragtay. Markuu dagaalka Abu Sufyaan waxdara ka dhigay yaa nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, kanu waa kuma? Waa walaalkii Abi Sufyaan binu Xaaris baa. Abi Sufyaan markuu maqlay hadalkaa nabiga ee walaalkay uu yidhi, aad iyo aad buu ugu farxay. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arrintaas maaragtay uu yidhi, Abu Sufyaan uu ku soo booday nabiga, wuuna dhukaday, wuuna ku farxay. Abu Sufyaan wuxuu noqday nin cibaado badan buu noqday. Nabiga markuu dhintayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaaday in uu shahiido oo nabiga markaa uu kula kulmo daarta aakhare maaragtay. Maalin maalmaha ka mid a xabaalaha Baqiiq iyo waxay arkeen dadku Abi Sufyaan oo god qodanaya. Markaasay waxay dhaheen intay la yaabeen, maxaad suubinaysaa? Markaasu wuxuu yidhi, qabrigayga baan qodanhayaa oo sii diyaarsanayaa. 3 maalmood ka bacdina Abi Sufyaan waaba la oofsaday. Ilaahay jannadii ha ka waraabiya maaragtay Abi Sufyaan maaragtay binu Xaaris.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.